Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku suganahay meel gabar Soomaali ah ay ka furanayso maqaayi lagu magacaabo Five Grapes. Maqaayadan waxay maqaayadaha kale ay kaga duwan tahay waxay tahay malabax iyo grape. Grapeka af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa canab. So canab iyo ayay samaysaa. So waa gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliya ama qofkii ugu horeeyey oo Soomaali ah halkan ka furta. Maanta ayaa la furayey. Waana meel aad qaali u ah meeshan East Mallka la dhahaa. Dadka caddaanka bisa u badan, hase yeeshee ayada waxay nasiib u yeelatay inay noqoto Soomaaligii ugu horeeyey maqaayad noocan ah ka fura halkan.
Shaaciya TV waa kan asagoo shaqadiisa wata.
I'm good, brother.
We have our brother YouTuber here.
Yes, this is the African Network coming directly from Easton Mall at Faye's Crepes. Set the high to all my people. Maku harsha af Somali.
Sha, okay.
I'm learning. I'm learning. You know? But today it's an amazing day, great day. I have my crepes. Faye is doing an amazing job. You guys need to come down to Easton. Make sure you get Faye's crepes, especially to all my Somali people.
Really?
Until next time.
How you like that food?
It's delicious. You know, I love this. Faye actually told me that there's new crepes that actually have meat as well.
Oh.
So if you eat meat, you can have a meat crepe. If you like fruit, like me, and sweet, you can have a fruit crepe. Delicious.
Okay. Can you say some words in Somali?
You said some words in Somali?
Yeah.
Okay, so, you know, I used to love to eat basto bariis. Dang, I can't. I'm
Ano? Have you ever drink Ano?
Sugo.
Sugo? Okay.
Yeah, I love sugo. I love shaah.
Shaah.
What else do I love? Oh, macmacaans.
Macmacaan.
Yeah,
Okay. Can you say I love Somali people in Somali?
I forgot that one. I forgot that one.
Like what there?
Could you tell me and I can say it?
Yeah, Ismail.
Okay. Waa jeclahay Somali.
Waa jeclahay Somali.
Okay.
Waa jeclahay Somali.
Somali. Thank you.
Of course, always.
Kan waa mid ka mid ah cuntada ee gabadha ay samayso oo halkan maqaayadan laga sameeyo. Sidoo kale kan waa isagana mid kale oo raashinka ka mid ah. Waxaa intaas sii dheer midkan kale. So ma aragteen wiilkaasi Maraykanka ah waxa uu maaragtay yahay dadka youtuberiska ah, especially YouTubekiisa African Network uu lahaa. Halkan ayuu maaragtay soo gaaray si barnaamijkan uga qayb qaato oo hawsha uu sii wato. So maasha Allah, hawshiisa saasay ahayd. Marka la socdo programka, insha Allah. Meeshaan aan ujeediin waxay ka agdhisan tahay meesha hadda gabadha Soomaaliyeed ay wax ka samaysatay. Waa train oo maaragtay jid yar loo sameeyey. Waa kaas treenka hadda soo socda, intuu soo mari doonaa. Waa kaas, saa ujeediiba, waa kaas soo socdo. So waa train interesting waaye. Guri yar waa kana aan ujeediin. So trainkii hadda soo socdaa, shimbirtaasna trainkii ka cararaysa. Waa kaa trainka ayaa soo socda. Waa kana ma jeedaa ya waa waxa wadaaba waxaa la wadaa, maxaa la bahashii ayaa la wadaaba, dhagaxaana la wadaaba, maasha Allah.
Wallahi bilaa alxamdulilah, farxadda dareemaya, support fara badan, jecel lagama sheekeyn karo. Maanta haddaad dareenkii dareemi laheedeen inaa iska ooyaa qabato, wallahi bilaa, laakiin maasha Allah, so excited.
Ka war ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, especially gabdhaha yarka, maxaa ku dhiirigelinaya?
Dreamkaaga meel kastaa rabtid waa gaari kartaa. Ilaahay may noqoto wax yar haddaa lagu yidhahdo ma suubin kartid, meel yaraa ka bilaabay, maasha Allah, maanta waa ujeedaan. Mar kasta horumarka waa must. Ciyaal lahow, reer lahow, gabar yar lahow, lacagaa haysan, hantiyaa haysan, wax yar bismillah kudha, Ilaah kula caawinayo. It works out, maasha Allah.
What's next marka hadda from now?
Next waa badinaynaa dee meel kasta, state to state, wadan to wadan.
My city, New York.
New York ma u socnaa next?
Yes.
New York ma u socnaa?
Yes, why not? Masha Allah.
London waa geeni.
Thank you, thank you, everybody. Thank you so much. Appreciate it for coming. Thank you. Share the media.
Meeshii hadda ayaan ka soo tegey, meeshii Soomaalida. Run ahaantii raashin aad u macaan ayay samaysaa. Aniga waxaan halkan u joogay waxay ahayd inaan duubo, waana duubay. Dad badan oo YouTube-kan ku taxan oo waxaa jira aanan ogeyn inaan leeyahay Shaaciye TV wax la dhaho. So Shaaciye TV ayaan leeyahay YouTube-keygii. So kan barnaamijyadan aan ka fuliyaa, kan kalena wararka iyo barnaamijyada iyo xafladaha iyo ayaan soo geliyaa. So mar walbana xafladaha halkan ka dhaco ayaa la igu yeeraa si aan u duubo. Maanta halkaasaa maaragtay iiga shidneed. Caawana insha Allah waxaan joogi doonaa xafladdii 23 guuradii maalintii Puntland la aasaasay ayaan soo duubi doonaa insha Allah, oo aan halkaas weriye ka ahay. Ya insha Allah. Tanna waxay ahayd maalin aad u qurux badan. Markii ugu horeysay gabar Soomaali ah ama qof Soomaali ahba uu duubo ama uu samaysto aan idhaahdee dukaan ku yaala East Mallka. So badankiina waxaa laga yaabaa East Mallka inaanaan garanaynin, laakiin East Mallka waxaa weeyaan meel ganacsi ah oo mall ah. Marka mallalka waa mallalka ugu qaalisan East Mallka markii la dhaho, waayo dalkan Maraykanka oo aan la degi karin, aan wax laga samaysan karin, dadka taajiriinta ah iyo ganacsiyada waaweyn bes unbaa wax ka samaysan kara. Sidaas awgeed in meeshaas wax laga sameeyo aad bay u adag tahay. Taasi marka waxay keentay in city councilka iyo qolyahaas oo dhan ay halkan yimaadaan oo maaragtay ay sameeyaan wax oo halkan laba gaari ayaa isku dhici lahayd. Hadalkii oo dhan ba ayaa igu xirmay run ahaantii. So laba madaxdii gobolka dhan ayaa timid iyo kuwii degmada. Caalanka Soomaaliya ayaa la taagay si maaragtay gabadhaas Soomaalida ah loo taageero ganacsigeeda. So maasha Allah, si wanaagsanna way ku dhammaatay, gabadhina si wanaagsan ayaa loo taageeray. Ka muuqda waa calanka Soomaaliya oo hadda aan idiin sheegayay gabadha Soomaaliya lagu maamuusayo aan idhahay, oo markii ugu horeysay East Mallka qof Soomaali ah ka furto maqaayad. Saas darteed 3 beri ayaa calanka Soomaaliya halkaasi uu baban doonaa insha Allah. Calanka Soomaaliya meesha uu babanayo, saan idiin sheegayna, gabadhaas ayaa loogu talagalay iyo weliba Soomaalida guud ahaan, bacdama ayaga markii ugu horeysay ay ahaayeen dadkii halkan u suurtagal u noqotay in ay ka furtaan ganacsi Soomaaliya. Meeshan waa meel aad cajiib u ah oo maaragtay ganacsigeedii aad khaali u yahay, so in aa heshana ay aad u adag tahay. So waa kaa saddexdii calan: midka dhexe waa Maraykan, buluugga waa kiina Soomaaliya, midka kalena waa kii gobolkan Ohio. Aad baan u daalay. Xalay xaflad baan duubayay, maanta barnaamijkan kalan duubayay, caawana xafladdii Puntland ayaan duubi doonaa. So very very good waaye in maaragtay aad aragto Soomaalida oo horumar gaaraya, shaqaysanaya, meel wanaagsan gaaraya inaad aragto waa wax maaragtay lagu farxo oo aad cajaa'ib u ah. Annaga markaad waddan kale oo shisheeye aad joogtid, wax walba maaragtay oo qof Soomaali tallaabo uu qaado oo horumar ah waxay ku tahay horumar aad u wanaagsan oo la mid ah mid adiga aad gaartay. So laakiin marka Soomaaliya la joogo, wixii dhan dadkii dhanaa Soomaali isla ah, so markaas oo kale waxba kulama ahan. Laakiin annaga markaa Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo qurbaha guud ahaantiisa markaa ku nooshahay oo qof Soomaali ah wax uu samaysanayo, waxay tahay wax farxad badan, especially meelo kaas ah Maraykanka waxaa ka jiro meelo qaas ah aan la goyn karin oo aan la taaban karin, untouchable ah, aan marnaba maaragtay la taaban karin. So meeshaas waxaa ka mid ah meesha hadda aan ka hadlaynay iyo East Mallkan, meelo ganacsiyo waaweyn ah, kambaniyo waaweyn, brands waaweyn ayaa maaragtay ku leh ganacsi. So untouchable waaye, lama taaban karo. Saas darteed in qof Soomaali ah markii ugu horeysay uu ka furto ganacsi meeshan, taasaa marka waxay keentay pictureka inuu weynaado, qiimaha inuu weynaado. Halkaasay ka timid inay madaxda dowladda ee gobolkan ay ka soo qayb galaan. Meesha ay ka imaatay waaye. Marka qof qaxooti ah oo maaragtay waddankan shalay yimid isaga oo waxba haysanin, inta maaragtay noloshiisa kaafiyey, maantana ka mid noqday meelaha ganacsiyada waaweyn ay ka furan yihiin, waa waxa maaragtay aadka maaragtay u sameeyey micnaha. So I hope inaad sheekada guud ahaan marka aa fahanteen. Vlogeenin meesha ayaan kusoo idlaynayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Shaaciye iyo idinkoo asxaabtiina daawanaya ah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.